بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wixii la odhan lahaa oo cilmi iyo aqoon iyo talo iyo ducaah, culummadii iyo odayaashii iyo xildhibaanadii iga horreeyey baa yidhi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hadda nin kaa aqoon badan hadalkana kaa odhan og hadduu hadlo waxba kuuma hambeeyo, hadduu kaa dambeeyana kaagu tirtiraa. Marka raggiga aqoon og baa hadlay. Waxaan ugu tahaniyadaynayaa ummadda islaamka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nebigaas qiimaha badan la u soo saaray dhalashadiisa ayaan ugu tahaniyadaynayaa. Waxaana isu dardaarmaynaa, ma gudi karno udgoonaha sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Qiimaha iyo qadarinta uu nagu leeyahay iyo abaalka uu naga mudan yahay ma gudi karna, laakiin inaynu muujinno aynu u istaagno, inaynu dareenkaynu ku jiro jacaylka nebigaa muujinno, taa waa lagama maarmaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddeeyey aayad qur'aana rasuulku waxa uu inoo yahay: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Nebiga salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayhi inuu noo turayo oo noo dhibrinayo oo wixii dhibka yaga ay dhibayaan nebiga salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayhi baa Ilaahay ku tilmaamay. Innagoon dhalan baa udgoonuhu inoo ooyey oo wuxuu ku celcelinayey markuu aayaadka qur'aanka akhrinayo ummatii ummatii. Marka xafladaha aynu dhigaynaa waa un muujin aynu jacaylka nebiga muujinaynaa. Waxa uu ina ka mudan yahay marna ma gaari karno. Waa meeshii uu lahaa Imaamu Busiri: famablaqu lcilmi fiihi annahu basharun wa annahu khayru khalqi illaahi kullihim. Mar si kastoo nebiga loo ammaano iyo si kastoo xaflado loogu dhigo, qiimahaas ma gaari kara. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala maxabbadiisa allahana geliyo, kuwii nebigu uu shafeecana allaha nagu daro. Waxaan insha allahu tacaala samaynaynaa, haddii Rabbi idmo, ummadda islaamka ugu baaqaynaa inay nebigooda jeclaadaan, inay nebigooda waxa weeyaan ku dhagaan, inay salligiisa badiyaan baan ugu baaqaynaa. Anoo matelaya culummadii waxa weeyaan deegaanka, weliba gedigaa shishe, waxaan leeyahay oon ku soo dhowaynayaa ummadda islaamka ee nebigooda jecel, gacmo furan baan ku soo dhowaynaya, waana u tahniyadaynayaa xafladdan qiimaha badan culummada qabatana. Waxaan leeyahay abaalkiinna Allaha gudo, meeshiinna ma'aalkiinnana janno Allaha ka dhigo. Waxaan Rabbi ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, shalay markaynu isu nimid oo labada gediba isaga nimid, sidii barwaaqada iyo nimcada Ilaahay inoo ku shubay waa u jeeddeen. Waxaan ayidayaa inaynu mar walba kulanmo yeelanno, isu nimaanno, masaajidada isku casuunno, aynu labada xaafadood u kala soconno, deegaammada ku xidhan aynu u kala soconno insha allahu tacaala. Axsantum, axsana allahu ilaykum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum Soomaalay gebigiinba. TV aan sahlanayn oo sancaddiisa la yaabo oo magaciisa saxdaana Salaama TV la yidhaah yaa saaka noo yimid oo saadirkeennuna siiye si halyooyin ku dhaafina sacabada u dhiga. Salaama TV waxaad ka heli kardhaa murti iyo madaa'ix midigta ku haya diinteenna muslimka. Hal kastoo aad ku sugan tihiinba la socda Salaama TV.